Musharaxiinta Khadar Maxamed Maxamed Qoorgaab oo u taagan doorashada golaha deegaanka degmada Hargeysa iyo Doctor Ciise Cabdiraxmaan Kayd oo isaguna u ordaya golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex ayaa gelikii dambe ee shalay waxa ay ka qayb galeen munaasabad xadhigga ay kaga jarayeen xafiisyo cusub oo ay ka furteen xaafadda Cakaare ee magaalada Hargeysa. Munaasabad kooban oo loo qabtay xadhigka jarka xafiisyadanina waxaa hadallo ka soo jeediyey qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan xaafadani oo si isku mid a taageero ugu muujiyey labadaasi musharax.
Qof waliba uu xafidsanaado sumadda xildhibaanada, labada xildhibaan. Waxa weeye maanta waa maalintii, wakhtina inooma harsana. Qof walowba waxaad mas-uul ka tahay ciddii aad garanayso ama ay isu dhowdiin.
Leeyahay anigu Maxamed Ibraahim Xasan haddaan ahay, aniga oo kooma ku jira oo nin dhintay oo kalaabaa Etoobiya layga keenay, dhakhtarkaasaa lay geeyey. Ilaahay idamkii caafimaad baa Ilaahay iga raaciyey, caafimaad baa Ilaahay iga raaciyey. Ilaahay baa mahadle, doctoorka caafimaad baan ka helay. Waxa weeye waana musharax, waa soo dhowaynaynaa, inamadiina waa dooranaynaa, waa soo dhowaynaynaa, codkana waynu siinaynaa, codkana waynu siinaynaa, insha Allah, insha Allah.
Idin leenahay idinkoo mahadsan oonu idin mahadnaqayno oonu idin jecel lahay inaadna siisaan codka labadaa nin, haddii Alla yidhaahdo, Khadar iyo Ciise. Labadaa nin baanu idinka magannahay codka inaadna siisaan.
Bulshada taageerada ballaaran u muujisa xildhibaanada golaha deegaanka, golaha baarlamaanka, Ciise, Doctor Ciise Kayd iyo Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qoorgaab, haweenka, dhallinyarada, si aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa soo dhoweynta ballaaran ee aad samayseen.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey musharaxiinta kale ah Khadar Maxamed Maxamed Qoorgaab iyo Doctor Ciise Cabdiraxmaan Kayd oo u taagan doorashada golayaasha deegaanka ee degmada Hargeysa iyo wakiilada ee gobolka Maroodijeex. Waxa ay si isku mid a u iftiimiyeen sida ay uga go'an tahay in bulshada tani ay wax u qabtaan iyo haddii ay soo baxaan oo dadweynuhu ay codkooda ku taageeraan inay wax weyn ay ka beddeli doonaan nolosha deegaankani ay ku nool yihiin.
Aad iyo aada ugu faraxsanahay soo dhoweyntaana soo dhoweyseen anigii oo xildhibaanka baarlamaanka. Sidaa sharafta iyo karaamada iyo milgaale aad loo soo dhoweyseen ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Adilaa maanta aad ugu dhabar adeegayseen ilaa duhurkii cadceedda iyo kulaylka. Anigoo ah xildhibaankii golaha deegaanka, waxaan idinka codsanana aan marti idinka nahay, aniga iyo xildhibaanka baarlamaankuba, codkiina inaana siisaan. Waktigii doorashada muddo yar baa ka harsan, ayaamo yar baa ka harsan, muddo ay ku sumantay ilaa 10 cishaa ka harsan. Insha Allah bismillahi kariim, anoo ku rajo weyn inaad codkiinana siin doontaan. Astaamo eeguna ay kala yihiin, anigoo astaanteedu tahay 311, xildhibaanka baarlamaankana astaantiisu waa dooni, kana sharaxan xisbiga Rajada Shacabka. Insha Allah bismillahi kariim, rajada shacabka way soo dhowdahay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahayna soo saaro, annagoo guulaysanayna inaan halkaa iskugu nimaadno ayaan Ilaahay ka baryayaa.
Aad iyo aadna waan idinku mahadnaqayaa si wanaagsan soo baxdeen. Waxaan rajaynayaa maalinta codaynta in sidaas si leegu soo baxdaan si ay noogu suurto gasho hadafkeenna iyo waxaynu damacsanay inaynu qabsanno marka aynu ku guulaysano golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka oo uu Khadar Qoorgaab ka sharaxan yahay. Aniga magacayga Ciise Kayd baa la yidhaahdaa. Xaafadan dhowr jeer baan soo maray, qaarkiin ay xusuusanayaan mooyaane. Mar dadka dhimirka qaba yaa xusuunas, dadka dhimirka qaba mar aan tirakoob ku samaynaynay waxay xusuusanayaan mooye inay jiraan. Marka kolley waa xaafad u baahan in la ogaado baahideeda, hadday noqoto kuwa asaasiga, biyaha, dawada, caafimaadkan ujeedaa, guriyeynta. Marka shaksi baarlamaan iyo shaksi golaha deegaanka oo lagu kalsoon yahay aad doorataan, oo aan siyaasiyiin been idin sheegaya ama khayaal idinku maawelinaya aan ahayn, markaad kuwaa doorataan ayaa suurto geli doontaan in dadku in aan u dagaalanno xaquuqdiina asaasiga ah.
Musharaxiintu waxa ay sidoo kale lug ku soo dhex mareen xaafadda Cakaara si ay u soo indhaindheeyaan xaaladda nololeed ee bulshada halkani ku nool. Maxamed Cabdi Qalinle, Muqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.